Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badda iga dambaysa waxa weeye waa Toyle. Toyle waa halkan, Ruoholahtana waa xagga, xaggaana waa Suurassaari, meeshii yarada xidhnayd. Marka waa quruxda daawa, waa bilaash. Waxay gaaraysaa go'aan inaynu qaadano Soomaalida Finland degan, maadaama waddankani yahay waddan waddooyin ballaadhan leh iyo meelo lagu socdo, ama xanuunka iyo kiniinadaasaynu qaadanaynaa. Weliba kiniinku inama caawinayo. Dhakhaatiirtii marka waxay yidhahdeen kiniinku qof kastuu qaadanaya ama xanuunku nooc kastuu ahaadaba kiniinku ma caawinayo. Socda ayaa lagu leeyahay dadka, socda, jimicsada. Socodku orodoo kale maaha. Haddaad ordi kari weydo, socodku marmarsiiyo. Muxuu ku siiyey 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo maalintii qofku socdo oo isku xigtaa, waxa uu kiniinkiisu daadinaya xanuun kasta uu qababa. Maadaama dhakhaatiirta ay leeyihiin waar kiniinkan waa daadinaysaane socda, oo kiniinkii oo keliya oo aanu dadkii caawinahayn, marka maxaynu sugaynaa? Talabaad, haddaad Finland deganta, Soomaaliya tahay, waanad socon, dee raja ma jirto, raja ma lihid. Dadku waxaynu noqon karnaa inaynu go'aan gaadhno weeye, ama waxay noqon karnaa dadka ugu caafimaadka badan leh Finland ama dadka ugu xun, oo sida duqa magaalada uu bil ka hor inooga sheegayo kale. Marka go'aanku innaga daawo, waxaasoo dhan waa bilaash, oo dadku waa kaa cid soconaysaa waa yartay. Finnish inkastayna dhaamaan, innagu waa inaynu fadhiga ka kacno oo aynu noqonno dad lagu yidhahdo Soomaalida maxay sameeyaan dadka ugu caafimaadka badan leh adduunka. Maanta waxayna dadka ugu caafimaadka xun leh adduunka. Ma aha hido oo aabbahay iyo hooyaday iyo Cali baa qabay maaha. Maxaa yeelay waa raashinka. Soomaalida markii aan eegay ka horreysay Talyaaniga iyo Ingiriisku markay yimaadeen waddankeena, dee hargabun bay u dhiman jireen, xanuunada kale ma yaqoon. Maxaa yeelay maalin o dhanna way socon jireen, raashin wanaagsanna way cuni jireen, raashin yarna way cuni jireen, maalin oo dhanna way socon jireen. Fadhi muu jirin iyo gaadhi iyo heblaayay sii qaad iyo heblow sii qaad may jiri jirin. Marka maanta go'aan gaadh, waa cibaado, waayo qofka caafimaadka qabaa Ilaahayna ku cibaadaysanaya, waa cibaado. Hablahan yaryaree daawo, astaghfirullahi, waa rabadaa, waa soomanaha, laakiin iyagoo 20 jira, 25 jira, hilib dheeraadaa saaran. Ka qaado caloosha dheeraadka waa daaweeye, daa maaha. Soomaalida miyiga joogta. Marka waa raashinka iyo socodka. Daqiiqda iska daa, haddaad iska dayn kari weysana yaree, maadaama ay leedahay daqiiqdu sonkor gooniya leedahay, glucose la yidhaha. Marka qofku daqiiqda cad uu cuno weliba, wuxuu isku bedelashaa wax glucose la yidhaahdo. Glucosekaas ayaa keenaya macaanka. Hadhowna marmarsiiyay noqon, waxaan idhaha hooyada iyo aabbahay baa lahaa. May talabaad, haddaad raashinka aynu saa u cunno oo aynu fadhino, ma suurtagelayso. Marka maanta go'aan gaadhno oo aan korino dad caafimaad qabo oo la yidhaha Soomaalida maxay cuntaa, laynagu faano, halka laynaga caayayo, la yidhaha bal aan barano raashinkooda iyo ficilkooda. Bilow nus saac soco maalin kasta. Nus saac ma badna, nus saac keliya. Saacad iyo 40 daqiiqo iyo iska nus saac, bal 5 cisho meel iska saar, labada cisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ramadaan kariim. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.